Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacdu. Waxaan bilaabanaynaa darsigeennii ahaa fasalka labaad ee ibtidaa'iga ee carabiga ahaa ayaynu bilaabanaynaa, oo ku baxaya waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah. Mahadi ha ka gaadho. Waxaan leenahay ardada si fiican darsigiina u dhegaysta si aad maaragtay wax walba oo darsiga ku jira su-aalaha aad uga jawaabtaan. Si fiican iila socda. Waa darsigii saddexaad oo wuxdada saddexaad ayay noqonaysaa. Mawduucu wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhahdaa fusuul sana. Wuxdadu waxaa la yidhahdaa alayaam washuhuur walfusuul, alayaam washuhuur walfusuul. Qaybtan waxay ka hadlaysaa fusuul sana, waktiyada oo aan magacyada loo sameeyey, oo qaybna ay gugu iyo muxuu ahaa dayrta iyo xagaaga iyo jiilaalka ayay ka hadlaysaa. Fusuulu sana marka maxaan dhahaynaa? Fusuulu sanati, kam cadadu fusuuli sana? Waa su-aalihii aan mar kasta ka hadli jiray een dhihi jiray, waynu ku bilaabanaynaa. Fusuulu sana, waktiyada sanadka oo waktiyada ah waa meeqa? Ardayga ayaa la weydiinaya. Marka waxaan rabaa inuu yidhahdo ardaygu waa afar. Afartuna maxay kala yihiin? Waa kuwa way soo socdaan jawaabtii oo cad waatan, hadhow aad si fiican uga jawaabi doonto. Fusuulu sanati arbacatun, waa afar weeye fusuulu sana, waktiyada xilliyada oo sanadka uu ku wareego waa afar waaye. Wahiya maxaa ka mid ah? Midka koowaad waxaa la yidhahdaa alrabiic, alrabiicu. Ka labaad waxaa la yidhahdaa wasayfu. Ka saddexaad waxaa la yidhahdaa walkhariifu. Ka afraad waxaa la yidhahdaa washitaau. Inagu maxaan u naqaanaa marka haddaan Soomaalinahay? Rabiica waxaan u naqaanaa gu, waa xilliga roobku do-o. Waad aragtaa hadda ardayda dhammaan waad aragtaan dhirtu doogga ay leedahay, caleenta ay leedahay aan ujeedaa. Dhulka hoose ee geedaha hoostooda waad aragtaan doog baa ku yaalla iyo caws ayaa ku yaalla. Rabiic baa marka la yidhahdaa, waa xilliga guga aan u naqaano ayaa rabiic la yidhaahdaa. Wasayfu, sayf ayaa lagu xijisiiyey. Sayf maxaa la yidhahdaa? Waa jiilaal, waan arki doonaa isagana, waan arki doonaa. Khariif waa dayr ayay Soomaalidu u taqaanaa. Shitaa maxaan u naqaanaa? Waxaan u naqaanaa xagaa baan u naqaanaa. Innaga marka shitaagaas ayaa inoo hormaro oo xaggaa hore mari jiray, laakiin qaabka Carabtu ay u taqiinay ayaa hadda buugga loo soo dhigay. Marka waxaan kaa rabaa almuhim markaan ku weydiiyo oon ku dhaho kam cadadu fusuuli sana, inaad isla markiiba ka jawaabto oo tiraahda jawaab jiimkii intaad qorto jiim, fusuulu sanati arbacatun wahiya alrabiicu walsayfu walkhariifu washitaau, inaad sidaa i tiraahdo ardayow saasaan kaa rabaa. Faslu rabiici, xilliga oo rabiica jamiilun, waa wax qurux badan, aad buu u qurux badan yahay. Dhirtii iyo muxuu ahaa oo caleenu ka soo baxdo iyo doogii iyo wax walba. Xooluhu waxay inoo noqonayaan, waa inoo dararayaan. Darar waxaa la yidhahdaa xooluhu markay candhadoodu buuxsanto oo caano badan laga maalayo ayaa la yidhaahdaa. Marka waa wakti aad u qiimo badan oo jamiil ah waaye. Faslu rabiici jamiilun, waa wakti aad u qurux badan waaye. Taabic cashirkeennii hore oo la dhihi jiray fusuulu sana ayuu raacsan yahay kan. Aljawu fiihi muctadilun, jawiga cimilada, jawi waxaa laga wadaa waa cimila waaye. Cimilada fiihi muctadilun waa muctadil waaye, waa dhexdhexaad waaye. Kulayl ma jiro, qabow ma jiro, waa si dhexdhexaada oo Soomaaliya waddankeedana waa aad ayuu u fiican yahay oo qaabkaas jawigiisu waa fiican yahay. Aljawu fiihi muctadilun, cimiladiisu muctadil waaye. Tanzilu fiihi alamdaaru alghaziiratu, waxaa inoo da'a xilligaas guga isaga dhexdiisa roobab baa inoo da'a. Amdaar, matar baa amdaar lagu jamciya, waa jamc, waa amdaar. Alamdaar ayaa inoo da'da alghaziiratu oo aad u fara badan. Ghaziira haddaad maqasho waa wax aad u badan waayo. Marka waxaan rabaa inaad ila socoto Oo jumlo kasta sidii aan macnaheeda aad qaadato. Tanzilu fiihi alamdaaru alghaziiratu, waxaa inoo da'a xilligaas la yidhaahdo rabiica la yidhaahdo, roobab aad u fara badan ayaa inoo da'a. Jawiguna waa muctadil oo waa wax wanaagsan waaye. Wa fi rabiici yanbutu zarcu waalcushbu. Xilliga rabiica la yidhaahdo oo guga ay Soomaalidu u taqaano, yanbutu waxa soo baxa azarcu, midhihii baa inoo soo baxa. Midhaha maxaa laga wadaa? Midhaha waxaa laga wadaa waa waxyaabaha aan beerano waay, waa beertii waay, masagadii, geleydii, muxuu ahaayey, ii sheeg, yaanyadii, wax walba oo soo baxo oo la cuno ayaa inoo soo baxa. Zarcigii baa inoo soo baxa. Walcushb, daaqii baa soo baxa, oo daaqana xoolaha ayaa inoo cuna si aan caano badan uga maallo, iyaguna ay u xoogaystaanoo hilib fiican ay u koraan. Xilligaa rabiica marka doogaa soo baxa, waxaa soo baxa beertaa inoo baxda, waa xilliga ugu wanaagsan waaye, fusuulu sana ugu wanaagsan. Wa tuwariqu alashjaaru, geeduhu waxay yeeshaan caleen bay yeeshaan. Waraq shajar, awraaq shajar waad maqashay, waa geedaha caleentooda ayaa waraq la yidhaahdaa. Wa tuwariqu alashjaaru, geedii ayaa waxay soo bixisaa caleen ayay soo bixisaa fara badan, oo geelaa daaqa, adhigaa daaqa, lo'du geedaha inta badan ma daaqdee hoos bay daaqdaayo, dooga ayay daaqdaa, ugaadha kalaa inoo yaa daaqda, wax walba oo noola aa daaqa, xataa dadku qudaar ay cunaan caleentooda ayaa soo baxo. Waad aragtay begelka iyo wixii lamida, jirjiirka iyo waxyaabahaasoo dhan, kabashka iyo waxaasoo dhan waa caleen waay, caleentaas aan inagu cunayno oo kale maalan. Wa tatafataxu alazhaaru, zuhuur waxaa la yidhahdaa bahalladan oo la yidhaahdo midhaha markay dhalanayaan, geeduhu markay dhalanayaan, waxyaabaha manka ee ka soo baxa, kumanka ee ka soo baxa, kumkaas ayaa la yidhahdaa azhaar. Bahalka la yidhahda ii sheeg, waxaa la dhahaa bahalladan oo soo baxa oo quruxda badan geedaha ka soo baxa, kuwaas waaye. Fatusbixu alardu jamiila, fatusbixu alardu jamiilatun. Wadankii marka ardadii waxay noqonaysaa mid aada u qurux badan ayay noqonaysaa, oo hadda sawiradan soo maray oo kale ah. Walatalidu libilu, geelii baa inoo dhala, waalbaqaru, lo'dii baa inoo dhasha, waalghanamu. Marka haddii lagu yidhaahdo ibil maxaa la yidhahdaa? Ibil macnihiisu waa geel waay. Baqar maxaa la yidhaahdaa? Waa lo' waay. Hanam maxaa la yidhaahdaa? Waa ari waay. Maxaynu soo aragnay hadda marka? Maalan haddaan wax yar dib ugu noqono, waxaan soo barannay fusuulu sana inay arbaca tahay, afar tahay waynu soo barannay. Maxaa kaloo barannay? Waxaan soo barannay fasalka la yidhaahda rabiic, xilliga la yidhaahda rabiic. Fusuushu waa xilliyo waaye. Rabiica la yidhaahdo xilli roobaad inuu yahay, xilli aada u quruxsan inuu yahay, jawigiisu cimiladiisu muctadil inay tahay, roobab fara badan inay inoo soo baxaan, inay inoo da'aan oo aada u wanaagsan, inuu inoo dhasho midhihii, inay inoo dhashaan midhaha kuwii oo la beeranayay iyo kuwii aan la beeranayninba, xooluhu waxay cunayeen inay inoo soo dhashaan, geedihii inay ka soo baxaan awraaq fara badan inay ka soo baxaan, baalkii la dhihi jiray caleen oo geela iyo adhigu ay daaqaan inuu inooga soo baxo, zuhuurtii inay soo baxdo oo midhaha waxaa ka soo horeeya markii geeduhu midhaha dhalinayaan waxyaabaha ka soo horeeya oo yaryarkaa oo gudguduudka ama cagaarka ama cadcad ayaa la yidhaahdaa, ee waraqada ka soo horeysa midhaha oo kale markay baxayaan ka soo horeeya ayaa la yidhaahdaa fiyoora. Ayay Soomaalidu fiyoorahan ay samaysoo kale, waxyaabaha fiyooraatiga kale oo geedaha ka soo baxa ayaa la yidhahdaa azhaarta. Markaa kadib ardadii wadankii wuxuu noqonayaa waddan aada u qurux badan, Ilaahay baana qurxiyey. Innagana maxaan helaynaa? Geelii oo rimanaabaa inoo dhalaya, gugu dhalaa, caanaa laga dhargaa, lo'dii oo inoo rimanayd oo ayaa inoo dhalaysa, caanaan ka maalaynaa, adhigii baa inoo dhalaya, xooluhu way wada xoogaysanayaan. Maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xiga faslu asayf. Faslu sayf ya'tii bacda arabiici. Faslu sayf, xilliga jiilaalka la yidhaahdo, wuxuu yimaadaa bacda arabiic, guga gadaashiisuu yimaadaa. Annaga waxaan sidan usoo qaadanay buugga oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay diyaarisay ayaa saa u diyaariyey. Waan kala daba marin lahayn annaga haddii naloo ogolaan lahaa, laakiin buuggaa sidan u yaalla oo rabiica meeshaan ka soo gelinay, waxaan shitaa baan ka soo gelin lahayn annaga, laakiin sida ay tahay ee buuggeennu inoo qoray ayaynu usoo qaadanaynaa.
Faslu sayfi ya'tii bacda arabiici, xilliga la yidhaahda jiilaalka wuxuu yimaadaa bacda arabiic, guga gadaashiisuu yimaadaa. Yasiiru aljawu fiihi xaaran, yasiiru aljawu fiihi xaaran, wuxuu ahaanayaa cimiladu waxay ahaanaysaa isaga dhexdiisa mid oo aada u kulul. Jilaal baa la yidhaahdaa, waa kulayl. Watahubu ariyaaxu shadiida, dabayl aad u fara badan oo kulul ayaa imaanaysa. Waad aragtaan baan u malaynayaa sawiradan meesha ku yaalla, waad aragtaan ee aan soo qaadanay, een arrintan darteed u soo qaadanay. Watahubu ariyaaxu shadiida, dabayl ayaa soconaysa aad u daran ayaa soconaysa, kulaylla wuu jiraa. Watajifu fiihi alashjaaru walacshaaabu, waxaa angegaya geedihii baa angegaya, cawskiibuna wuu angegayaa oo angeg qallayla ayuu noqonayaa. Doog baa markii hore la dhihi jiray, markuu guga joogo waxaa la dhihi jiray acshaabta, waxaa la dhihi jiray iyo waxyaabaha dhalanaya ee doog baa la dhihi jiray. Haddana maxay noqdeen? Waxay noqdeen wax angegan, caws ayay noqdeen. Meeshii doogga laga dhihi jiray magacii waa la bedelay oo caws ayaa la dhahaya, caws ayay noqdeen. Watajifu fiihi alashjaar, geedihii warqada caleenta fara badan lahaa way isbedeleen, caleentii way daadanaysaa, iyadoo angegan bay xooluhu cunayaan. Cushbigii oo qoyaanka ahaa caws buu isu bedelayaayo, isagoo angegan ayay xooluhu cunayaan oy biyaha ku cunayaan. Faslu lkhariifi, faslu lkhariifi waxaa loo yaqaanaa dayr ayaa loo yaqaanaa dayr. Dayrtu waa jamiil, way quruxsan tahay. Yanzilu fiihi lmataru ghaziiran, matar oo xoog badan ayaa da'a. Waan ku noqday halkaas, ila socda. Yanzilu fiihi lmataru ghaziiran fatanmu alxashaa'ishu wayanmu alcushbu alakhdaru. Fi lkhariifi tatafataxu zuhuuru falkhariifu yushbihu alrabiica. Sidaa inaad u akridaan kaa rabaa ardayo. Maxaa la yidhahdaa marka fasalkan ama xilligan? Soomaalidu xilli bay u taqaanaaye, maxaa la yidhahdaa? Alkhariif ayaa la yidhahdaa. Waa dayr waaye, jamiil, aad bay u quruxsan tahay. Waad aragtaa meeshan quruxdeeda, waad aragtaa. Kulayl yar ayaa jira, laakiin kulaylkaas mar kasta waxaa damiya roobkaa damiya. Yanzilu fiihi lmataru ghaziiran, roob fara badan ayaa ta'ah. Fatanmu alxashaa'ish, waxaa soo baxa dooga iyo waxyaabaha caleenta ee dhulka ka baxa ayaa isla baxoo kor u wada baxaya. Wayanmuu alcushb, doogii ayaa soo baxaya alakhdar oo cagaarka ahaa quruxda badnaa. Wakaad aragtaan arigu meeshuu daaqaayo. Fi lkhariifi, dayrta dhexdeeda, tatafataxu zuhuuru, zuhuurta ayaa ma aragtay soo baxda, zuhuurta ayaa soo dhalata oo waxa weeye waa waxaa saaran kumka ee saaran geedaha saaran ee gudguduudan eed arkaysaan waaye oo aad u wanaagsan. Sida dhalaalkaasoo kale Soomaalidu waxay ula baxdaa gabdhaha Zahra ayay ula baxdaa. Zahrada halkaasaa laga keeno, waa zuhuurka, waa dhalaalka iyo waxyaabaha oo maaragtay indhaha loogu raaxaynayo waaye. Marka faslulkhariifi waa sidaas, waa jamiil oo waa qurux badan yahay. Kii afraad ee ugu dambeeyey waxaa la yidhahdaa faslu shataa ayaa la yidhahdaa, ashataa ayaa la yidhahdaa. Faslu shataai ya'tii bacda alkhariif, wuxuu yimaadaa dayrta dabadeed ayuu yimaadaa, dayrta dabadeed ayuu yimaadaa. Wa yusbixu aljawu baaridan, jawiguna waa qabow. Watajifu alacshaabu, acshaabtuna way angegaan, caleenta iyo doogga iyo waxyaabahaas way angegaan. Wa yusiibu alhizaalu alxayawaanaat, xoolaha iyo xayawaanka kalena waxaa ku dhaca caato, wax la yidhahda caato, way caatoobaan. Markaas waad aragtaan sawiradan, waad aragtaan waxbaa isdhex guurahayo oo madow iyo mugdi iyo waxbaa isdhex socda. Waxaana weeye sidii jiilaalkii dabaylo aada u fara badan ma laha. Meelaha qaarkood wadamadu way isbedelaan, wadamo jiilaalkaa dabayl leh, wadamada qaarkoodna waxaa dabayl leh xagaagaa dabayl leh. Innaga markaa roob baa inoo da'a, laakiin sida guga iyo dayrta oo kale dooga fiican oo doog loo baahan yahay kama soo dhashaana, wax oo isku dhex jiraa ka soo dhasha. Maxaa la yidhahdaa markaa? Faslu shataa ayaa la yidhahdaa. Ashataa, faslu shataa goormuu yimaadaa haddii lagu yidhaahdo? Wuxuu yimaadaa bacda alkhariifi buu yimaadaa, dayrta dabadeed buu yimaadaa. Wa yusbixu aljawu baaridan, berdi jawiguna cimiladuna waa qabow waay, aad bay u qabowdahay. Oo labadii wakti oo hore oo roobku da'ayey oo khariifkii iyo rabiicii labadaba waxaa ka qabow xagaaga ka qabow. Watajifu alacshaabu, Qabowga ayaa angejinaya waxyaabihii dhulka ka soo baxaya, cushbiga ahaa ee doogga ahaa ee cawska ahaa, waxaa angejinaya qabowga. Wa yusiibu alhizaalu, waxaa haleelaya xoolihiina, xayawaanaadkiina waxaa haleelaya caato wax la yidhaahdo ayaa haleelaysa, oo neefkii waxaa weeye sidii wax xanuunsan buu gurmayaa, hilibkii oo dhan baa ka baxaya sidii neef irmaana. Marka afartaa waqti ee aan soo sheegnay, ee mid la yidhaahdo muxuu ahaa rabiic, midka kalena la yidhaahdo asayf, ka saddexaadna la yidhaahdo alkhariif, ka afraad oo ugu dambeeyana la yidhaahdo ashataa, inaad sidaas xilliyada oo fusuulu sana maraya weeye inaad saa kusoo xifdido ayaa lagaa rabaa. Waxaa la yidhahdaa alas'ila ayaa la dhahaa, almunaaqasha waxaad rabta dhe adiga, waajib almanzili baan dhahaynaa haddaan rabno inaad caawa ka soo shaqaysataan rabaa ardayow, oon isla imaano insha Allahu tacaala adoo ka soo shaqaystay si aan kaagaga jawaabo haddii Alla idmo. Ko maxaa kow ah? Su-aasha koobaad, siin waaxid ama su-aasha koobaad, kam cadadu fusuuli sana? Xilliyada sanadka oo wareega ee maaragtay dadku tirsado waa meeqa? Adaa lagaa rabaa. Waa intaas tiri. Markaa kadib waa intaas, waa arbaca bes. Haddaad idhahdo ma ogoli inaad idhahdo. Waxaan rabaa inaad dhahdo hiya arbacatun, ko hebel, labo hebel, saddex, afar, inaad soo wada tirisaan kaa rabaa haddii Alla idmo. Su-aasha labaad, siin ithnain, fii ayi faslin tahubu riyaaxu shadiida? Xilliga ay dabaysha fara badan socoto waa xilligee? Adaa lagaa rabaa. Ma dayrba, ma xagaaba, ma jiilaalba? Adaan kaaga fadhiyaa ardayow insha Allahu tacaala. Inaad soo dadaashana waan kaa rabaa. La kaalmayso hooyadaa iyo aabbaha, la kaalmayso si fiican adoo uga jawaabaya io imow insha Allahu tacaala. Siin saddex, su-aal saddex. Su-aasha saddexaad maxay tahay? Maa huwa alfasl alladii yushbihu rabiic? Fasalka xilliga oo guga shabaha waa kee? Meesha inoogu tiila waa kaaga jawaabi su-aashaas. Oo maxaa waaye taas? Alfasl, jawaab baad dhihi, alfasl alladii yushbihu rabiica, rabiica shabaha, huwa alkhariifu, waa khariif, waa dayrta. Inaad saa ii dhahda ayaa rabaa. Ma huwa alfasl alladii yushbihu arabiica? Arbaca, ma alfasl alladii bacda alkhariif? Ma alfasl alladii bacda alkhariif? Xilliga oo dayrta ka dambeeya muxuu ahaa? Waa kii hadda inoogu dambeeyey waaye. Adaan kaaga fadhiyaa su-aashaas insha Allahu tacaala. Cashirkeenii oo ku baxahayey muxuu ahaa waxbarashada fogaan darsiga ah ee labaad, fasalka labaadka ee ahaa muxuu ahaa carabiga, intaas ayuu dersigaas inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.